Dowladda Kenya ayaa qorsheynaysa in guud ahaan dalkeeda ay ka soo saarto ciidamo taabacsan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Cadaadis xooggan oo uu wajahayo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, Cabdirashiid Janan iyo dowladda Kenya oo wadahadallo toos ah markan uu u furmay. Xogo iyo macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan arrimahan ayaan doonayaa inaan idinkula wadaago daqiiqadaha kooban ee aan halkan idinkugu baahin doono muuqaalkan. Haddii aad nagu cusubtihiin, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, aragtidaadana qaybta faallada ama commentiga kaga soo dhiibo. Hagaag, aan ku bilaabo. Dowladda Kenya ayaa qorsheynaysa inay si degdeg ah dalkeeda kaga soo saarto ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ee taabacsan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwaas oo ku sugan waqooyi bari ee dalka Kenya, gaar ahaan Mandheera. Ciidankan ayaa ahaa kuwii ku sugnaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee looga adkaaday gacan ku haynta degmadaasi kadib dagaal qaatay maalmo oo degmadaasi ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland dowladdu ay magacaawday, iyo ciidamo kale oo daacad u ah dhinaca Jubbaland Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Dowladda Kenya oo dhowr jeer oo hore ciidankan ugu baaqday in dalkeeda si degdeg ah kaga baxaan saraakiisha hogaaminaysa ayaa arrintan si weyn uga dhaga adeegay, waxaase markan muuqanaya in cadaadis xooggan ay Kenya markan ay kala kulmayso xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ku ah madaxweynaha dalkaasi William Ruto. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladda Kenya oo warbaahinta kasoo muuqday ayaa si cad u sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ay kala bar la wareegeen waqooyi bari ee dalka Kenya, islamarkaana ay dhibaato badan ku hayaan, sida uu hadalka u dhigay, dadka deegaanka iyo ardayda. Wuxuuna sheegay in dowladda Kenya iyo dowladda federaalka Soomaaliya labaduba aysan wax tallaabaha u qaadin, wuxuuse walaac xooggan uu ka muujiyey sii joogistooda qeybo ka mid ah dalka Kenya ciidamadan taabacsan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wuxuuna si cada u sheegay in ay ciidankan oo ku sugan qeybo ka mid ah dalka Kenya ay halis amni oo weyn ay ku yihiin, marka loo eegana madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uusan wax qorshaha uusan ka lahayn. Tan iyo markii uu warbaahinta kasoo muuqday madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya, dowladda Kenya waxa ay bilowday dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay ku dooneyso in ciidankaas looga saaro gudaha dalka Kenya. Warar soo baxayana waxa ay sheegayaan in wadahadallo toos ah uu u furmay Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidda ee dowladdu magacowday ee Jubbaland, iyo saraakiil kale oo ka tirsan maamulka waqooyi bari ee dalka Kenya, islamarkaana looga hadlayo sidii ciidanka loogu soo gacan gelin lahaa dhinaca ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan degmada Beled Xaawo, gaar ahaan xere UK. Dowladda Kenya ayaa dooneysa in gaadiidka iyo hubka iyo askarta ku sugan gudaha dalkeeda ay ku wareejiso dhinaca Cabdirashiid Janan. Hase ahaatee, saraakiisha Jubbaland ee daacadda u Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa arrintan si weyn uga biidiidsan, walaac xooggan ayayse ka muujinayaan in loo gacangeliyo garab ay la dagaalameen, islamarkaana xurguf xooggan ay kala dhexayso. Marka la eego xaaladan cusub ee kasoo korodhay qeybo ka mid ah Kenya, waxaanan jirin ilaa iyo iminkan war rasmi ah oo dowladda federaalka iyo kan Jubbaland iyo sidoo kale Kenya ay si wadajir ah uga soo saareen. Wixii warar ah ku soo kordha muuqaaladayna kuwan xiga ayaad ku daawan doontaa. Nala sii jooga saaxiibayaal, nabadgelyo.